Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa goordhow shaacisay in guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, sidoo kalena ka mid ahaa xilal kala duwanna ka soo qabtay maamulka gobolka Banaadir, inuu muddo dheer ka tirsanaa Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliyana uu ahaa sarkaal ka tirsan dowladda gudaheeda ka basaasi jiray, shaqooyin kala duwanna uu qabtay. War qoraal oo lagu baahiyey telefishinka qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta ku dhigtay guddoomiyihii hore ee degmada Dharkenley, Abuukar Axmed Cadow Tifo, oo ka tirsanaa khawaariijta, kaasoo muddo dheer ku dhex dhuumanayay hay-adaha dowladda. Sidoo kale warka qoraalka ah ee lagu baahiyey telefishinka qaranka kana soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: Abuukar ayaa intii u dhexaysay 2015-kii ilaa 2019-kii soo noqday guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Wadajir. Sidoo kale 2019-kii ilaa 2020-kii waxa uu guddoomiye ka soo noqday degmada Dharkenley, isagoo khawaariijta kala shaqeeyey fududeynta falal amni darro ah oo ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho. Xogta hay-adda NISA ee heshay waxay caddaynaysaa in Abuukar Axmed Cadow khawaariijta uu ku biiray intii u dhexaysay 2013-kii ilaa 2014-kii, waxauna tababar sirdoon ay kusoo siiyeen magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, isagoo khawaariijta ka caawin jiray gudbinta xogta saraakiisha iyo xafiisyada dowladda iyo fududeynta dhagaraha kooxda. Qoraalka lagu baahiyey telefishinka qaranka ee sidoo kale ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa waxaa lagu yidhi: NISA oo heshay xogta dhagarqabahan ayaa dabagal ku samaysay muddooyinkii u dambeysay, waxaana ugu dambeyn lagu guuleystay in 4-tii bishii Maarso ee sanadkan 2024-ka laga qabto garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, isagoo ka yimid dalka Kenya. Hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka waxay u digaysaa cid kasta oo la shaqeysa khawaariijta, waxaana ka go-an adkeynta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ma jiro ilo wareed kale oo ka madax bannaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee caddeyn kara in ninkan sarkaalka ka ahaa maamulka gobolka Banaadir, xilal kala duwanna ka soo qabtay dowladda hoose, inuu la shaqayn jiray Al-Shabaab muddo dheer laga soo bilaabo 2014-kii ilaa wakhtigan, islamarkaana uu fududeyn jiray xogta saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda Soomaaliya. Laakiin hore waxaa jirta saraakiil badan oo ka mid ah hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka mid noqday kooxda Al-Shabaab amaba muddo dheer ka tirsanaa, kuwaas oo maxkamado ay dembi ku heleen, qaarkoodna ugu dambeyn ay u goosteen dhinaca Al-Shabaab. Waxaana ku jira saraakiil booliis, kuwa ka tirsan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo badi mas-uuliyiintii maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wuxuu waraar ay kusoo kordha arrintan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe, insha Allah.